Daawadayaal, waxaan mar kale runtii wakhtigiisa qaaliga ah noo huray inaynu halkan kula kulanno Xasan Maxamuud Xarbi oo aad si fiican runtii ugu garanaysaan kubadda cagta, balse aan jeclahay Xasan inuu asaga isa soo qadimo oo runtii wakhtigii cayaaraha kubadda cagta uu kusoo biiray, naadigii uu u dheeli jiray, dadkii ay isku wakhtiga ahaayeen. Xarbi, dadka Soomaalida halkan kaa daawanaya, haddii runtii aad inkastoo ay ku garanayaan, haddana mar kale haddii xasuustooda dib u celin karayso.
Mahadsanid sida sharafta aad iigu soo dhaweystay caawa barnaamijkaada. Runtii waxaan u tahniyeynayaa dhammaan bahweynta isboortiga aad ay u jecel yihiin, khaasatan kubadda cagta. Waxaan cayaaraha kusoo biiray 1981-dii oo aan u cayaaray gobolka Banaadir, kadibna aan u saftay dugsiga 15-ka May oo loo yaqaano 15 May, kabacdina aan kusoo noqday cayaarihii gobolada 82-dii, kadibna aan usii gudbay cayaaraha heerka koowaad, aan u saftay naadiga ciidamada qalabka sida ee Horseed.
Xasan Xarbi, yaad is group ahaydeen oo dad la garan karo oo runtii kubadda cagta lagu yaqaano?
Runtii hadday naqato cayaarihii gobolada, waxaa ka mid ah Abukar Shaash, waxaa ka mid ah Mustafa Maxamed Tifka Baliisha. Tii dambe cayaarihii kale oo sanadkii 82-dana waxaan isla wada cayaarnay Axmed Cabaas Busuri, Ajeelow, Cumar Calisow, Cabdibooy, Hilowle iyo rag badan oo aan runtii waqti fiican isla soo qaadanay oo aan soo koobi karin.
Xarbi, adigu intii aadan bilaabin cayaartan kubadda cagta oo aadan runtii kusoo birin naadiyada heerka koowaad Serie A-da, ma jirtay cayaaryahano aad runtii aad u jeclayd siday u cayaarayaan, aad haddii aad nasiib u yeelan lahayd markaas inaad maaragtay aad gasho Serie A-dana aad sidooda u cayaari lahayd?
Runtii way jiraan rag aan aad u jeclahay oo ay ka mid ahay aad aad waxaan u jeclahay naadiga Muqdisho, khaasatan laacibiinta Sheekhaalow, Nuurgaab iyo Bini Shaakir oo dhinaca Munshibi aan ka jeclahay, inkastoo aan aad u jeclahay Horseed ayagana sidoo kale Xafiifi, Maxamed Ismaaciil iyo rag badan oo aad u badan aan runtii jeclahay inaan ku daydo, hase ahaatee nasiib ay naqatay inaan dad badan garoonka la galo.
Xarbi, adigu runtii intii aad cayaaraysay ma jirtaa naadiga aad u safanaysay inay qaadeen horyaallo ama General Daauud?
Taas waa jirtaa. Markaan kusoo biiray 82-dii cayaaraha heer koowaad, muddo adiga dhan 5 sano, 4 sano naadiga Horseed wax horyaal iyo General Daawud ay qaadeen ma jirin. Markaan kusoo biirina nasiib waxay noqotay in aan guulkii guushii ay ku qaadeen aan aniga goolkaasi dhaliyey, kadibna aan ku qaadnay koobkii General Daawudka.
Ka waran runtii waktigaas waayo waayaha ah ee hore, haddii dib aad u xasuusato, mid aad runtii aad u xiistay miya mise mid aad ka xiistay?
Waa mid aan weligay iloobeyn, aanin soo marayn adduunka intaan ku noolahay.
Xarbi, runtii magaaladan Toronto weli waxaan u malanaya inaad cayaarta jimicsi ahaan aad isaga sii cayaarto kubadda cagta.
Runtii way jirtaa, waana cayaaraa, hase ahaatee laakiin wax oo macnaha barnaamij iyo guddi iyo guddoomiyayaal iyo way jiraan dad cayaaraha wadaan, laakiin weligay waxaa kama qayb gelin. Laakiin exercise ahaan aniga oo iskayga, odayaasheeda iyo dadkayga aan la dheelo, taas un baan sameeya, laakiin wax kale aan ka qayb gala ma laha.
Xarbi, adiga cayaaraha kubadda cagta waagii aad cayaari jirtay hadda wax iska kaa bedela ma jira xagga farsamada?
Wax isbedela oo igu dhacay farsamada ma jirto, sidii un baan ahay, inaan cuslaada maahe, laakiin sida un cayaaraya.
Cayaarihii lagu qabtay magaaladan Toronto, Xarbi, bishan July 13-keeda soo dhammaaday oo Somali Weeka, ka waran adigu, sidee bay kuu saameeyeen ama sidee uga heshay cayaarahaasi?
Runtii waa su-aal aada u fiican aa weydiisay, laakiin waxa aan labada dhinac aan runtii aan involved ku ahay ma jiran cayaaraha. Hase ahaatee marar badan ayaan isku dayay in aan heshiis iyo macnaha lishor keeno si cayaarihii loogu qabto hal meel, way suurtageli weyse. Sidaa darteed wax aan macnaha maanta aan kaaga sheegi kara malaha labada dhinacba, mid aan tegayna ma jirto. Laakiin waxaan Ilaahay ka togaynaa in labadaba ay hal meel iskugu yimaadaan oon macnaha ku support gareen in hal meel lagu qabto.
Xarbi, adigu maadaama aad qaadacday inaad tagto labada garoonba oo lagu kala qabanayo cayaaraha, haddana markii aad fiirisay maxaa qaldan oo aad is leedahay lagu kala fog yahay?
Wallaahi runtii waxa waaye hadda waa siyaasaddii Soomaaliya taalloo kale, wax kaloo lagu kala fogyaha ma laha. Nin kastaba waxa waaye anaa talinaya, anaa talinaya. Laakiin aniga kulley waxay igula muuqataa raggii kubadda cagta soo qaateen waqtigooda kusoo lumiyey Soomaaliya in faraha looga qaado.
Haddana runtii dad baan kula qabin fikraddaasi oo leh dadkii kubadda cagta runtii Soomaaliya caanka ku ahaa ha ka baxeen oo jiilka cusub ee ku bilaabay kubadda cagta halkan ha qabtaan. Taa adigu ma la qabtaa?
Wallaahi ani fikraddaas ma qabo. Fikraddan qabo waxay tahay in macnaha ixtiraamka aan laga boodin, ninba ninkuu ka weyn yahay amba cayaaraha ugu horreeyay in loo dhaafo si fikraddii hore aan loo baabi'in oo tii hore ay u socoto.
Xarbi, laakiin dadkii cayaari jiray kubadda cagta magaca ku lahaa ee isku waqtiga aad ahaydeen, ma laga yaaba ayaga gudahooda in xataa ay khilaaf uu ku dhex jiro oo ay qaybsanaantu ay qayb ka yihiin ayagu?
Taas waa dhici kartaa, taas waa dhici kartaa, waan arkay. Laakiin kolley qofka kubadda cagta cayaaraya kuma fiican in qulubtiisa iyo waxyaabihiisa kale inay bannaanka ka ahaadaan ayaa ka ficnaa lahayd. Laakiin in kubadda cagta ay ku ficnaa lahayd dadkii hore in loo dhaafo oo dadkii qaldanna laga saaro, oo haddii cayaari jireen iyo haddayna cayaari jirin.
Xarbi, laakiin adigu intii aad waddankan joogtay ma ka qayb gashay cayaarahan cayaartooy ahaan ama maamul ahaan intii aan la kala qaban oo Soomaali meel ay isugu imaan jirtay?
Taasi waa jirtaa. Waqtigii aan waddankan soo galnay 1989-kii, 90-kii iyo 91-dii waa ka qayb galay oo koobo badan aan soo hooyey. Oon waxaa markaa ila socday Mukhtaar Cuti oo aad taqaan, Mukhtaar Maxamed Axmed iyo oday Aadan iyo Turumbo iyo rag badan oo runtii macnaha waktigooda soo qaatay. Xasan Yaara ka mid yahay, uu ka mid yahay Nuuraay oo ah guddoomiyaha Banaadir, asigana sidoo kale maqaayada Banaadir haysto. Rag badan ayaa jiray aan isla soo qaadanay waqti aan koobo badan u qaadnay cayaaraha si fiican oo is wada jecleen oo hal mid aan ahayn. Markii kadib wixii ka dambeeyey 93-dii, 94-tii, waxaa u malaysaa in la kala baxay oo wixii dhan ay noqdeen sidaa. Kadibna anigana waa joojiyey cayaarihii, banaanka ayaan ka istaagay.
Xarbi, laakiin adigu waqtigii Soomaali Week halkan laga bilaabayay, runtii isku duubnidaas xoogga badan iyo dadka isjecel iyo xagee baad u marteen, waddadee u marteen oo ka qaldan gruupkan hadda kala baxay?
Wallaahi runtii waxa waaye rag badan waddankii waa lagu soo batay. Marka hore waa yareen cayaartoy jecel oo runtii oo hal mid oo hal meel kasoo jeeda ahayd oo hal qofood mas'uulka ah, wax wixii allaal wixii yimaada la qabi jiray. Laakiin wixii dadkii way soo bateen, rag badan oo gadaal boona ka dheela oo yaryaraa ayaa jira oo yimid waddankii. Therefore ayagana waxay u arkeen inay wixii wadi karaan, maadaama cayaartoyda waaweyneed qaarkood ay qaldomeen, ayay arkeen qaladkooda inay saxaan ayay isku dayeen. Marka runtii waagaa wixii ka dambeeyey kubadda aniga bannaankaan ka maray.
Xarbi, laakiin dhalinyarada yaryarka ayaa runtii halka ku bilaabay kubadda, ayagoo laftigooda cuqdad ma laga yaabaa ay cuqdad inay ku jirto oo aanan loo ogolaan inay maamulkii cayaaraha kubadda cagta aysan soo gelin oo idinka dadkiina magaca lahaa aad ku koobteen?
Runtii ma taasi ma jirto. Waa loo bandhigay qofkii maanta oo cayaartoy ah amba kubadda yaqaan amba cayaare way ku habboon tahay haddii howshaan uu qaban karo inuu wado oo kuwa waaweynka ay ka baxaan booska si loo firaaqeeyo. Haddii laakiin maanta o dhan lagu jiro cayaartoyda hore unbaa wax wadaysa, taas aniga kolle waa fikrad iyadana kastoo ila qaldan. Laakiin in jaaniska la siiyo cayaartoyda yaryarka ay soo baxdana, runtii garoonkana loo fasaxo, maamulkana qayb laga siiyo, wax aniga fikrad ahaan oo xumaan ah oo arka ma jirto.
Xarbi, laakiin dadkiinan kubadda cayaari jiray oo aad adigu ka mid tahay, Mukhtaar Cuti, Ganjab, Doctor Yuusuf Shaqaaq, Maxamed Xaaji Uurey, Cali Gurey, Nuur Etob, dad aad u fara badan, Macalin Tuke oo runtii idinka horeeyey, garsoore Maxamed Faarax, niman badan oo runtii odayaalaa jooga. Idinka inta meel aad fadhiisateen runtii arrintan ma isku daydeen inaad meel saartaan?
Wallaahi runtii way dhacday. Intaan hadda bilaaban Soomaali Week naftigeeda waa meel baan fadhiisanay, waa ka wada shirnay, inkastoo waqtiga cariiri ahay marka aan looga fadhiisanahay shirkaasi. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa cayaarihii maadaama ay dhammaadeen in hadda meel kale in lagu qabto oo macnaha la nidaamiyo oo odayaasha ah hadda aad carabka ku taabatay ay meel iskugu yimaadaan. Kadibna sanadka dambe aan rajaynayna haddii Ilaahay nafta raalli ka noqdo in hal meel aan ku dhigno oon ama arrintan buuqa ee rabshada tan aan meel saarno.
Xarbi, laakiin runtii cayaarahan toddobaadka Soomaalida waa hal wiig ayaa la qabtaa sanadkii oo dhan. Dad fara badan oo aan weydiiyena waxay yidhahdeen dhibaatadu waxay ka imaan kartaa sanadkii oo dhan ayaa waxaa laga xushay 7 maalmood, toddobadii maalmood baa laysku wada haystaa. Marka haddii cayaarahan runtii la badiyo, sida Yurub bisha May way qabtaan, bisha Augustna way qabtaan, marka ma laga yaabaa toddobadaas maalmood oo sanadkii oo dhan in laysku haysto?
Runtii waa laisku haystaa toddobadaas maalin oo markay soo dhowdahay ka dhimanta 14 maalin ayaa nin kastaba hurdada ka kacaya. Inta ka horreysa wax ka hadla kubaddaas ma jirto. Maalintii toddobadaas maalin la cayaarana maalintaas ayaa ugu dambaysa war dambe oo laga hadla cayaaraha. Laakiin hadda Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hadda la bilaabo si sanadka dambe dhibaato dambe aynu u dhicin oo loo tabaabshaysto si loo qaban lahay cayaarahaasi, hal meel la iskugu soo aadin lahay, adduunka dhan ay ka qayliyeen, ay macnaha meel kasta nagala soo iideeyey. Sportigii waa baaba'san yahay, marka inaan ku dayanana ma aha dadka kale. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan bayska inta ka dhisnay sidii waagi hore Canada iyo North America ugu dhisnaa jireen, anoo weli aan macnaha mar kastaba carbaabay America, macnaha dadkii dadka ugu fiicnaa oo horumarka buuna kubadda cagta gaarsiiyey, Qalifriki iyo Abukashaash iyo Faysal iyo aan marnaba iloobin iyo Caraali iyo saasoo kale. Waxaan rajaynaynaa in mar labaad meeting kale aan sameyn oo hal meel lagu cayaaro.